Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo mar kale ku ceejisay eedeymo ay u jeedinaysa Itoobiya, muhaajiriin Suudaani ah oo ku geeriyooday xeebaha Libiya, iyo weliba Xuuthiyiinta Yeman oo weeraro lagu beegsaday gudaha dalkaasi Yeman. Aan ku bilownee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan kula qaatay Muqdisho safiirka Turkiga ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga labageesoodka ee dhanka difaaca iyo amniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saarayay ballaarinta wada shaqeynta dhinacyada tababarka military, horumarinta hay-adaha iyo weliba taageerada joogtada ah ee Turkiga uu siiyo dib u habeynta amniga Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada dheeriga ah ee ay siiso Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay xiriirka labada dal iskaashi istaraatiiji ah oo door weyn ka ciyaaray dib u dhiska awoodda military ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Turkigu waxa uu si weyn uga qayb qaatay tayeynta iyo diyaar garowga howlgal ee ciidamadeenna. Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyey in Turkiga ay ka go-an tahay taageeridda xasiloonida iyo madax banaanida Soomaaliya, isaga oo xusay in Ankara ay sii wadi doonto gacansiinta dadaalada Soomaaliya ee dhismaha ciidamada qaran oo karti u leh in iskiis uu isku filnaado. Safiirka ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga amniga gobolka iyo horumarinta hay-adaha si waara. Labada dhinac ayaa dib u eegay horumarkii laga sameeyey heshiisyadii difaaca ee horey loo galay, iyadoo sidoo kalena ka wada hadlay fursadaha ku saabsan ballaarinta iskaashiga dhanka tababarada, sahayda difaaca iyo weliba waxbarashada saraakiisha. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya ay ku leedahay caalamka, waxaana uu Muqdisho ka hirgeliyey saldhig weyn oo tababar lagu siiyo Soomaaliya, kaa oo lagu magacdaray xarunta Turkisom, halkaas oo kumanaan askar Soomaaliyeed lagu tababaray tan iyo markii la furay 2017-kii. Kulankan ayaa yimid xilli Soomaaliya ay sii wado hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaranka, kaas oo ay ku dooneyso inay mas-uuliyadda amniga si buuxda ay ogala wareegto ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa oo howlgalkiisu uu sanadkani dib uga bilowday Soomaaliya, isagoo oo wata magaca AUSSOM Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ay militariga Soomaaliya saacadihiina dhaafay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Lambar 50 iyo weliba Muuri ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka oo howlgalkani faahfaahin ka bixisay ayaa sheegay inay soo saareen miino ay diyaariyeen maleeshiyaadka Shabaab oo lagu aasay wadada u dhexeysa deegaanada Lambar 50 iyo Muuri. Taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada dhulka, Dhamme Cali Mahdi Cabdi, ayaa sheegay in si nabad ah loo soo saaray miinadan, islamarkaana laga badbaadiyey shacabkii waddadaasi isticmaalayay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ay ka wadaan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka waday deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa iska fogeysay hadallo ka soo yeeray Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib kulan uu xalay ka qayb galay oo su-aalo toos ah lagu weydaarsanayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulka Jubbaland ayaa si deg deg ah uga jawaabay hadal ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay barnaamij dadweyne, isagoo kusoo hadal qaaday arrinta xiisadda Jubbaland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdilfataax Maxamed Mukhtaar, oo qoraal dheer soo saaray ayaa shan qodob ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay inay ka tashato masiirkeeda siyaasadeed iyo dastuurkeeda si waafaqsan nidaamka federaaliga ee dalka. Cabdifitaax ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba ay si cad u siinayso xaqa ay u leedahay furista iyo wax kabeddelka dastuurkeeda. Waxa uu tusaale usoo qaatay in Jubbaland ay horey u beddeshay qodobo oggolaanaya in madaxweynaha Jubbaland mar kale uu isku sharixi karo xilka, taas oo uu ku tilmaamay xaquuq sharci ah oo aan la dafiri karin. Waxa uu yidhi: sida dowladda federaalku u furtay dastuurka, si lamida ayay Jubbalandna u furtay, qodobana uga beddeshay. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jubbaland loo oggolaado inuu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimo, xaq ayay u leedahay inay dastuurkeeda wax ka beddesho ama qodobo cusub ku darto si waafaqsan rabitaanka shacabka iyo dastuurka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Jubbaland. Waxa uu raaciyey: xaquuqdan waxaa lagu dhisay mabda'a sinaanta iyo wadajirka federaalka, mana ahan arrin lagu murmi karo, waana xaquuq uu dastuurka Jubbaland si cad u siinayo. Dhanka kalena, xeebaha dalkaasi Libiya waxaa ku geeriyooday muhaajiriin u dhalatay dalkaasi Suudaan xilli ay dab qabsatay dooni ay saarnaayeen muhaajiriintaasi. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dooni sideed 75 qaxooti Suudaani ah ay ku gubatay meel u dhow xeebaha Libiya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay taageero caafimaad siisay 24 qofood oo badbaaday. Bishii hore, ugu yaraan 68 qof oo qaxooti iyo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa la la'yahay kadib markii ay doon ku degtay xeebaha Yemen, sida ay sheegtay hay-adda CIOM. Ugu yaraan 2452 muhaajiriin ah ama qaxooti ayaa ku dhintay ama lagu waayay badda Mediterranean-ka sanadkii hore, sida ay sheegtay IOM, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan ee ay isticmaalaan qaxootigu. Masiibadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ay soo gaartay qaxootiga iyo muhaajiriinta kasoo gudbaya badda Mediterranean-ka ee halista badan, kuwa ah oo Africa ka gudbaya una gudbaya qaaraddaasi Yurub. Bishii Agosto, ugu yaraan 27 qof ayaa ku dhintay kadib markii laba doonyood ay ku degeen jasiiradda Lampedusa ee koonfurta Talyaaniga, halka bishii Juunna ugu yaraan 60 qof oo qaxooti iyo muhaajiriin iskugu jira lagu waayey, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ku qarqoomeen badda kadib markii laba markab ay ku degeen xeebaha Libiya. Kooxaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa diiwaan geliyey tacdiyada joogtada ah ee ka dhanka qaxootiga iyo muhaajiriinta ku sugan Libiya, oo ay ku jiraan jirdil, kufsi iyo weliba baad uga imaaneysa Liibiyaanka. Dhankaas iyo wararka Eritrea haddaan u weecanno, xukuumadda Asmara ayaa mar kale ku celisay eedeymo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha kulkulul ee ay soo saareyso Eritrea, kuwaa oo ku aadan hadallada ka soo yeeraya Itoobiya. War rasmi ah oo lagu daabacay bogga wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay riyo maalmeed ku jirto, iyadoo ku riyooneysa xeebo aysan lahayn. Waxa ay ku dhaheen warmurtiyeedkooda: Itoobiya waxa ay weli haysaa dhabbihii sharci darrada ah, iyadoo soo saareysa warar liddi ku ah dalkeenna iyo riyo maalmeed aan rumeynteeda aysan ku dhicin, ayaa lagu yiri bayaankan. Waxa ay sheegeen Asmara in.
In Itoobiya ay qorshe u qaadatay ku celcelinta riya maalmeedkoodan, iyagoo dhinacyo badan ka fulinaya qorshahooda dhinaca diblomaasiyadda, saxaafadda iyo siyaasiyiintooda. Waxaana ay sheegeen in hadalladaasi ay ka yihiin khamaar siyaasadeed, balse aysan Asmara ka walaacsaneyn waxa ka yeeraya Itoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadaysaba. Waxa ay sheegeen in Addis Ababa ay wax caadiya ka dhigayso ku celcelinta hadalladan liddiga ku ah waddankooda. Waddamada gobolka iyo beesha caalamkana waxay u jeediyeen inay si dhow ula socdaan arrimahan, maadaama Addis Ababa wax caadiya ay ka dhigayso waxyaabo sharci darro ah iyo ku xadgudubka waddamo madax bannaan. Warbixinta waxa ay Asmara ku sheegeen in Itoobiya gudaheeda uu holcayo oo aysan awood u lahayn in ay weerar ku qaaddo dal ka baxsan Itoobiya. Waxay sheegeen in dhaqaalaha gudaha Itoobiya uu burburay oo aysan helin deeq iyo deyn caalami, sidoo kalena waddankaasi Itoobiya uu qaamaysan yahay oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Baanka adduunkaba ay ku leeyihiin balaayiin dollar oo deyn ah. Hadalladan ka soo yeeraya Asmara ayaa ku soo aadaya xilli Itoobiya labadii isbuuc ee ugu dambeysay ay aada u joogteysay sheegashada xeebaha Eritrea, iyagoo sheegay in la joogo xilligii ay soo ceshan lahaayeen xeebahoodaas sida sharci darrada u raacday Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadlay ayaa sheegay in 30 sano kadib hadda la joogo xilligii ay Itoobiya dib u soo ceshan lahayd xeebaheeda. Hadalladan Asmara ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhexeysa labada dal ay cirka isku shareertay, lagana cabsi qabo inay ku dagaalamaan gobolka. Eritrea ayaa waddo abaabullo xoogan, iyadoo ciidamadeeda heegan buuxa gelisay, halka Itoobiyana ciidamo cusub ku daabushay gobolka, sidoo kalena soo xirtay xadkii ay Suudaan iyo Eritreyaba la wadaagtay. Eritrea ayaa la rumaysan yahay inay garabka saartay kooxda TPLF oo xiisad culus iyaduna kala dhexeysa dowladda dhexe ee Itoobiya. Walaac badan ayaase laga qabaa in labadani dal ee deriska ay ku dagaalamaan gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa mar kale duqeymo ka geysatay gudaha dalkaasi Yemen. Israa'iil ayaa duqeysay dekedda Xudayda oo ku taalla xeebta Badda Cas ee Yemen, taas oo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Weerarkan waxaa lagu beegsaday kaabayaal military oo ay lahaayeen Xuutiyiinta, sida dekedda iyo saldhigyo ay Xuutiyiintu lahaayeen, kuwaas oo ku godoomayey hub iyo saad uga imaanayay Iiraan, oo Xuutiyiintu ay sheegtaan inta badan inay u adeegsadaan weerarada lagu qaado Israa'iil iyo xulafadiisa, sida ay ku doodayaan Tel Abiib. Almasiira oo ah wargeys ay Xuutiyiintu leedahay oo ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqeyntani ay ahayd 12 weerar oo ay Israa'iil ka geysatay aagga, waxayna sheegeen in dekedda ay weerarada ku qaadeen Israa'iil dhowaan la dayactiray kadib duqeymo ay horey uga geysteen isla dekeddaasi. Israa'iil ayaa sidoo kale digniin u dirtay in dadka degan dekedda iyo maraakiibta ku xiran halkaasba isaga baxaan si ay uga badbaadaan weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso goobahaasi ay ku tuhunsan tahay in Xuutiyiinta Yemen ay u yihiin keed, islamarkaana hub iyo saadba ku keedsadaan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen waa Yaxye Sareene ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca hawada ay burburiyeen oo ka hortageen madaafiic ay Israa'iil kusoo weerartay dhulkooda. Dhankooda, Xuutiyiinta oo ka jawaabaya weerarada Israa'iil ayaa bilaabay inay iyaguna gantaallo ku weeraraan Israa'iil, walow aan la soo sheegin wax khasaaro ah oo ka dhashay weerarkaasi. Israa'iil ayaa bilihii ugu dambeysay joogteysay weerarada dhanka hawada ah oo ay ka fulinayso gudaha Yemen, iyadoo isbuuc ka hor ku laysay gudaha dalkaasi Yemen Hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen xukuumad ay lahayd Xuutiyiinta Yemen. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgeliyo.